Damsaare, yes.
Ah, okay.
Qof kula joogana waa aqaanaa.
Maqaaxida ayaga ma iskale mise
Iyaga way ku balamiyeen bas, wiilka ku balamiyeen.
Wiilka may ku balamiyeen?
Ah, waxaa ku balamiyey gabadha ay isla sheekaystaan, wiilkaas isla sheekaystaan.
Yaa ku balamiyey marka?
Gabadha isla sheekaystaan, wiilka saaxiibkana.
Gabarta magaceed?
Maalika.
Maalika. Maalika maxaa ayadan maxaa yaa waay?
Iyada waxa weeyaan gabadha wiilka darteed loo haystaan is rajayn doonaa, because wiilkan dagaalka wuxuu ku bilaabmay gabadh darteed. Gabadhaas waxa weeyaan gabadha is jecel yihiin wiilka, anigu aan saaxiibnaa.
Oh, arrinta arrin jecel waa miya?
Ah, arrin jecel weeyaan.
Tali fidnaba nooguma horen gabadhaas barashadeeda. Ilmihii waa isbedeleen. Waxaan ku dhaha waxay keenay in wax iga qarsadaan. Guriga laguma nagaanayo. Ma aqaano ani wiilkeyga hadda.
Okay, marka waxay dhahday gabarta magaceeda Maalika.
Maalika.
Sax?
Ah, dad lacag leh.
Taajiriin waay.
Taajiriin weeyaan.
Waa idinka waab shaqaysatiin, maxaa dad taajiriin idinkee? Annaga kabteena nooma gasho dadkaas.
Arrinta Arrinta saa u maleynaa, waxaan u maleynaa taajiri faqiir ahaa miya?
Gabadha ayada soo doonatay. Ah, taajir faqiir ahaan weeyaan. Wiil la dhashay.
Ayada wiilaa dhashay.
Wiil la dhashay, wiilkaas attack saariyay kow.
Wiilasha magacooda ma ii sheegi kartaa?
Wallahi wiilka iyada la dhashay magaceeda ma aqaan, magaciisa ma aqaanin.
Kan kale ay jecel yihiin oo gabarta jecel?
Kan kale is jecel yihiin Zayna la dhahaa, waa aqaan.
Zayn.
Yes.
Zayn maxaa loogu daraa?
Bas Zayn loo yaqaana magaciisa.
Zayn.
Yeah.
Okay, marka habeenkii nagu dambeysay waxay dhahdeen waxaa ku nagu balamiyeen maqaaxida iyo halla.
Maqaaxida ku balamiyeen isaga.
Iyo halla.
Iyo hala, yes.
Marka yaa ku balamiyey?
Waxaa ku balamisay gabadha.
Maalika. Maalika kow, yaa kale? Zayn ma ku jiro?
Zayn inuu ku jiro ma aqaanin, kaliya Maalika inay xaqa ku balamisay. Cid la kulmiyey ma aqaanin, laakiin Maalika iyo waxay soo kulmiyeen Maalika aabaheed iyo walaalkeed.
Aabaheed ma ku jiro?
Haa.
Okay, aabaheed ma
Aniga xogtaas layma sheegin ka sheekeen.
Wax kama ogid?
Waxba kama ogin.
Aabaheed ma ii sheegi kartaa, Maalika aabaheed?
Ani Maalika aabaheed ma aqaanin, iyada la yaqaana iyo informationkeeda, lambarkeeda, intaasaa kaa caawin karaa.
Labadooda bes ay ahaayeen miya?
Ah, labadooda bas ma, labadooda bas ma ahayn. Maqaayadda ma kulmayeen, waxaa la joogay si ayaday sheegtay aabbo iyo wiilka walaalihiin.
Walaalkeeda.
Iyada walaalkeed iyo aabaheed.
Iyo ayada.
Iyo iyada.
Iyo asigoo.
Iyo isagoo oo ahaa xagga lagu kulmay.
Habeenkaasaan ugu dambeysay oo fariin kuu soo diray.
Ah, waa maxay iyada waxay tirahday wuu naga soo baxay isagoo caafimaad qaba. Soo bixitaankaasna iyada naga dambeysay aragtay, iyadaa dib information ku raaci kartaa.
Haddaba taliya, aniga reerkaas ma aqaano, laakiin dacwanka ah wiilkaygii meesha u dambeysay nolol iyo geeri meeshaas lagu ogaay.
Okay. Hal mar ii dulqaataya.
Haya.
Hallo dable. Waxaan rabaa maqaaxida la dhahaayo Yahalla Dambasaara ku taalo, CC cameradeeda inaa xogteeda dhan adiga 2 maalin ka hor xogteeda dhan oo fuula u baahana, hadduu ilaa karaa noqdo, sida ugu dhaqsiyaa badan iisoo gudbi. Okay, waa mahadsantahay. Hotelka maxaa maqaaxida waxaan kasoo fiirinaynaa CC camera ku xiran tahay xogteedii waxay dhan. Marka insha Allah wixii akhbaar waan ugu soconaa. Lambarkeyga, ciwaankeyga iyo adreskeyga ila soo xiriira ogaade. Marka even haddaa sawirkiisa aragtina, WhatsApp lambarkaaga kusoo diri kartaa.
Kan miya WhatsApp numberkaaga?
Ya, kan waay maama. Insha Allah adina waxba ha ka walwalin, wiilkaaga hadduu Ilaahay karaa noqdo waa helaynaa.
Insha Allah taliya.
Ya, ciidaada Waa ku dareysanaa, maama, waa ku dareysanaa.
Waayo aniga hooyaan ahay, waa walwalsanaa wiilkeyga. Faqii ruux meel kuma hayo. Si u dhaqsiyaa badan hana loo dadaalo.
Insha Allah maama, hadda waa xogta, hadda waa maqlisay, dablayaasha ayaa u diray. Marka insha Allah wixii akhbaar waan soo
Gabadha meeladaas isku day gabadhan.
Gabadha lambarkeeda ma haysaa?
Gabadha lambarkeeda waan hayaa.
Haddaa haysatay sii hay gabarta. Gabarta anaa la hadlahay.
Gabadha lambarkeeda waan hayaa.
Okay.
01.
011.
61.
61.
92.
92.
51.
51.
01.
01. Oo Maalika Allah, sax?
Malika, yes. Ee qofka ugu dambeeya arkay iyada.
Insha Allah xog fiican inuu soo baxo rajaynaya.
Insha Allah, hay, hadduu Ilaahay kala noqdo.
Mahadsanid.
Hay, idinkaa mudan, soo dhawaada. Wixii update iyo waxaa maqshiin inta soo hadla hadduu Ilaahay kala
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maaliki miya?
Haa.
Waxaa kaaga soo wacay waa stationka, waa kode.
Okay.
Marka waxaa u baahanahay, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, sida ugu dhaqsiyaha badan stationka inaad ku imaatid.
Maxaa dhacay?
Wixii dhacadu baa ogtahay, inaan kaa wareystaa rabaa.
Dhib ma jiro.
Dhibkaas in adig ku weydiiyo waa sida ugu dhaqsiyaha badan stationka igu imo.
Halkuu ku yaala stationka?
Locationkeeda anaa kuusoo diraa hadda. Waxay la hadlaa Maalik ma soo maaha?
Haa.
Okay, stationka igu imo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay.
Hay, adaa mudan.
Tali ma soo gali karaa?
Ah, soo gal.
Fadhiisan karaa?
Ah, fadhiiso. Iyo fadhiisata.
Waa fiicana.
Ah, maxaa ka caawinaa?
Meeshaana laga wacay, wax dhib ma jiro.
Okay.
Malika waaye.
Malika, admiya?
Haa.
Oh, welcome Malika.
Wax dhibaato eh ma jirto.
Wax dhibaato waa jiraa.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa, Kaamil aqoon ma u leedahay?
Haa. Maxaa ku dhacay?
Wixii dhacayna adiga ku weydiiyaa rabaa, interview aa kaa rabaa. Hal xabana haddaa khaladid adu waay. Kaamil goormaa kuugu dambeysay?
Shalay ay ugu dambeysay.
Shalay?
Haa.
Shalay, shalayadaan ah?
Haa, bisha shanta bisha.
Shanta bisha. Kaamil 3 cishay nala weysay ama 3 maalmood, taas ma ogtahay?
May, war ma ka hay ani waxaas.
Se ugu hayn adiga dambeysay soo madhowst idinkaas balasateen Allah.
Asi ani iyo aabaa balansaneen, maalintaasaan iigu dambeysay.
Oo sidee ballan sidee?
Asigii aabaa isbaranayeen maalintaas aa kulmaayeen. Aqoon buuxa uu leeyahay Kaamil.
Maxaa niga dhexeeya?
Xiriiraa naga dhexeeya.
Xiriir?
Haa.
Muddo waxaa isla socotiin bil soo maaha?
Haa.
Waxaa kuu sheegaa meeshaa ku barateen habeenkaas lagu dambeeyey lama waayin lahaanta.
Aniga asigoo caafimaad qabaan iskeen dambeysay.
Waa beenta.
Beenteeda maahan.
Ya?
Beenteeda maahan, walaalkay aabbahay isla joogna, soo caafimaad qabaan iskeen dambeysay.
Hooyadiisii walaalkiisa ay imaada shalay ani. Laakiin kale maxaan la yaabaa idinka taajiriintiin weli faqiirintina ku ciyaartiin maa jeceshin jecel ku abuurtiin.
Wax qaldanaa, fikir qaldanaa haysataa.
Maya, indhaha ugu jeedaa.
Maxaa indhahay ugu jeedaa?
Beentaada.
Beenteeda maaha, runaan kuu sheegaya ani. Asigoo caafimaad qaba igu dambeysay.
Maqaayadda fadhiseen bisha shanaad waxaa waaye iyo halla ku taalo Dambasaara, ma qaldana mise waa saxsana?
Waa saxsan tahay.
Okay. Indhahaada indha baabaan ugu jeedaa, been aan sheego sidee. Waxaan ku leeyahay xabsigaana dhex fadhiisanay. Aaw dable! Aaw dable!
Maxaa dhacay? Ani maxaa sameeyey?
Waxaa rabaa gabadhan inaa meesha iga ogaatid. Meeshan aad ku fadhiisato. Kor loo soco.
Maxaa dhacay?
Wixii dhacay ku sheeg maaragtaa.
Haa.
Adan cishaa.
Waxaa kaa baahana Kaamil meesha ku xiran yahay iyo xogtiisa qofka ka dambeeya. Haddaa inaad badbaado u baahan tahay, haddii kale adiga familkaaga xabsiga gelisay. Ima maqlaysaa?
Ani laakiin ma ogi meeshuu ku xiran yahay.
Yaa?
Ani ma ogi meeshuu ku xiran yahay.
Maxaa la jirjirinaysaa laakiin? Xabsiga inaa ka badbaado ma u baahan tahay?
Haa.
Muddo 60 cisho jaanis ku siinaa. Haddaa ka yar igu keentid Kaamil xogtiisa oo fuul ah, waa jecesha, waan iga badbaadiyay. Haddii kale soo maaha, dooliga la saaxiibay baa barta. Digniin kuu filan waa haystaa umaleyna, soo maaha? Xogta waxaa u baahanaa Kaamil sida ugu dhaqsiya badan. Midda kalena, qof walba oo lug ku lehna Kaamil inay garaafo gaaraan, mas-uuliyaddeeda iyo familkaaga baa ku jirta. Cid bini aadam badbaadisa ma laha. Maqle? Haddaa inaad jeceshahay aan arko, aad jecel dhubay kaa tahay. Maqlise? Hadda kasta yar oo ku barweynaya. Inaa xogta aan ku lahayn waa ogahay, jecel naga dhexay, laakiin Kaamil haddaa aad jeceshahay ee dhab ay kaa tahay jecelkiisa, maalmaha kuu qabo sida ugu dhaqsiya badan interviewgiisa kooban igu keenay. Hadda fasaxata horta.
Taliya.
Yaa.
Waxbaa xasuustay, ma ku sheegi karaa?
Haa, soo fadhiis.
Maalin Kamila waxaa ii sheegay walaalkay iyo saaxiibkiisa inay u hanjabeen.
Walaalka iyo saaxiibkiis?
Haa, walaalkay iyo saaxiibkiisa maalin Kamil inay u hanjabeen oo ii sheegay.
Okay, yaawa yarka kale magaciisa ma taqaanaa?
Haa, waxaa la dhahaa Zayn aa la dhahaa.
Zayn?
Haa.
Maxaa waase?
Se walaalkaygay saaxiib yihiin.
Zayn, walaalka magaciisa?
Jabra.
Okay, labadooda marka saaxiibsay yihiin oo?
Saaxiibo ilaa waqti dheer saaxiib yihiin, I think.
Marka haddaan aan qaldanan, waxaa u malaynaya Zayn oo ku jecel yahay.
Ani waxaas ma ka warhayay, laakiin just wax la ogaay Kamil inuu ii sheegay Zayn iyo walaalkeyga inuu u hanjabeen bis.
Walaalka hadda intuu jooga, intee naga helaa?
Walaalkay inta badan busy, shaqo busy ku yahay.
Walaalka inta ku shaqeeya?
Walaalkay inta badan busy waaye. Kambaniga aabo markasta oo busy ku yahay, inta badan guriga ma imaado.
Haddaba waxaa ogaataa shaqada inay ku muhiimsan tahay sharciga dowladda. Xaggee laga helaa markaad?
Guriga marmar loo imaadaase, meesha goobta shaqadii guriga in mar aabe isla joogaan.
Asii saaxiibkiis meel ay ku cabiya makse ama meel ay ku ballamaan?
Maya, inta badan meesha kafeega ay isku arkaan.
Kafeega magaceeda mataqaanaa meesha?
Maya, kor ma ka hay.
Walaalkaa fariin waxay iga gaarsiinaysaa stationka inuu ugu baahan yahay. Nambarkiisa ma siin kartaa?
Nambarkiisa? Nambarkiisa, haa.
Si.
Waa kan.
Almost. Waxaa walaalkaa fariin iga gaarsiisaa mar walbo inay sharci gacanta mar ay ku qaban doonto. Waxay sheegtaa yarka siin lahay interviewgiisa oo goban, ma sheegi kartaa?
Ani Zayn wax badan ma ka aqaanin. Maalintii ugu horeysa waxay ahayd maalin oo walaalkii jaamacadda iga soo wadayay oo bus stop isku aragnay bis, iyo mar kale oo ani iyo Kamil isla fadhino inuu imaaday oo Kamil feer ku dhuftay, dagaal siiyey. I don't know sababta waxay tahay.
Kaamil?
Haa, Kamil ani asiga meel kafee ah fadhino intuu imaaday oo dagaal siiyey, feer ku dhuftay.
Kaamil waa lagu dhufanaa?
Haa.
Yaa ku dhufanaa? Zayna ku dhufanaa?
Yes.
Adana xaadira ka ahayd?
Aa, meesha fadhiyay.
Maqaaxida goobka intee ahayd?
Meel kafee ahayd. Hadda magaceed ma xasuusta, laakiin meesha kafeega oo magaalada agteeda ahayd.
Meeqa ashaa la moogaya marka feerkaas?
Adi ma ogi ani.
Okay, waa iska bixi kartaa.
Dable!